16-ka sanadkan aynu ku guda jirno. Tirada ay ku bilowdeenna waxay ahayd 71, waana dufcadii labaad ee ka qalin jebinaysa dugsigan, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaranaya kumaandooska. Waxaa haddana hortiina ka muuqda, gaar ahaan dhanka midig ee tarabuunka marti sharaftu ay fadhido, baabuur wadda madaxdii qaranka Soomaaliyeed, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay ciidamadani tababarka u qaateen, waana sida loo ilaaliyo dadka gaarka ama dadka muhiimka ah ee dowladda ka tirsan. Waa ciidamo dhinac kasta laga diyaariyey, tababarkooduna u dhammaystiran yahay, diyaarna u ah har iyo habeen inay naftooda u huraan dalkooda iyo dadkooda.
Kuwaas fiirsi difaac u galeen madax qofka madax kuwaas aa ugu khatarsan fiirsi difaac u galeen jidka qofka madaxa.
Waxaa hortiina ka muuqata baabuurtii ay saaran yihiin madaxdii qaranka, ayna waardiyeynayaan ciidamada qalabka u salaamo dhammaan shacabka kale ee ku sugaya meesha. Tababaradaas iyo kuwo kaloo kala duwan ayay caan ku yihiin ciidamada qalabka sida, waxayna diyaar u yihiin inay naftooda u huraan dagaalka iyo nabadda. Madaxweynihii ayaa hawshiisii dhamaystay, waxaana loo diyaar garoobayaa waa ciidamo u tababaran shaqada ay qabanayaan, diyaarna u ah mar walba hawsha loo imaado. Madaxweynaha markii madaxweynuhu uu dhamaystay hawshiisa, ciidamadii kale ammaanka sugayay iyo wafdigii madaxweynaha ayaa iyaguna hadda dhaqaaqay. Waxaad arkaysaan baabuurtii madaxda waday oo dhaqaaqday, waxaadna arkaysaan kooxa ka tirsan argagixisada oo isku dayay inay dhibaato u geystaan madaxweynaha iyo wafdigii la socday. Waxaadna arkaysaan baabuurkii madaxweynuhu la socday oo ka badbaaday. Argagixisadina waxay isku dayeen inay waxyeeleeyaan baabuurtii kale ee madaxda qaranku ay la socotay. Argagixisada ayaa iska caabin xoog leh kala kulantay ciidanka qalabka sida iyo ilaaladii madaxweynaha. Waxaad arkaysaan kooxihii argagixisada oo isku diyaarinaya inay ku dhuntaan guri si ay uga badbaadaan qabashada iyo in gacanta lagu soo dhigo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Waxaad arkaysaan laba baabuur ay saaran yihiin ciidamada qalabka sida oo u soo dhaqaaqay goobtii wax ka dhaceen. Hal mar ayay wada degeen iyagoo koox kooxa, waxayna isku diyaarinayaan inay gacanta ku soo dhigaan cadowga. Ciidamadii qalabka sida ayaa isku geedaamay gurigii kooxaha argagixisada ay ku dhuumanayeen.
Difaac waa.
Waxaad arkaysaan ciidamadii qalabka sida oo gacanta ku soo dhigay kooxihii isku dayay inay waxyeeleeyaan madaxda qaranka. Sidaas ayayna ciidamada qalabka sida Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, ay waajibaadkooda iyo shaqooyinka loo idmaday ay u soo qabtaan, iyagoo mar walbana diyaar u ah inay cadowga ugu galaan goobaha uu ku dhumanayo. Waana sharaf dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed.
Ayaa waajibaadkoodii kale sii dhamaysanaya kadib markii ay gacanta ku soo dhigeen kooxihii loo dhigay qaybo kale oo maanta waqti dhamaysan doona. Ciidamadan ayaa noqon kuwa aan qaadan tababar askari oo keliya, balse waxay yihiin ciidamo ka dhisan dishibliinka, aqoonta iyo dhammaan waxbarashada kale ee askarigu u baahan yahay. Ciidamadani maanta qalin